War degdeg ah daawade, Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaaday tallaabadii ugu horeysay kadib markii ciidankiisa ay weerar culus ku qaadeen ciidamadii dowladdu ay ku diyaarinaysay Buurhakaba iyo Qansax Dheere. Waxaan kula wadaagi doonaa xog culus oo ku aadan Lafta Gareen oo si toos ah markaan ugu bareeray tallaabo dhabarjabin ku ah nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sheegay in aan loo goodi karin, isla markaana uusan ahayn qof guri kiro ah ku jira, siduu yidhi.
Karo waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guri jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey laba.
Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen afkiisa dhibilo kulul oo loo adkeysan karin ayaa ka dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wadnaha ayaa istaagay kadib markii uu maqlay khudbaddii uu jeediyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale sanataradii ka soo jeeday maamulka Koonfur Galbeed dhammaantood waxa ay diideen in maamulkooda la dumiyo, xilli xubno kale oo xisbiga Xasan Sheekh ku jiray iyo wasiiro xukuumadda ka tirsan ay iscasilayaan. Haddaba xaaladdu waxa ay gaartay halkii ugu dambeeyey, meel karkar ah ayayna joogtaa, dhibilo kulul ayaa laysku adeegsanayaa. Laftagareen waxa uu noqday nin filashadiisa ka weyn, wixii laga filayay wax aan dabcan ahayn ayuu la soo shartagay. Go'aamo culculus ayaa Baydhabo ka hirgelaya. Ciidankii Itoobiya ka ahaa si toos ah ayay ula safteen Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo si deg deg ah Baydhabo u tegaya, xilli Lafta Gareen uu sharuud ku xiray inta uusan Baydhabo imaan waa in la sii daayo wasiirada, xildhibaanada iyo ragga ku soo wajahan Baydhabo ayuu leeyahay. Haddaba xaaladda oo markaan joogta halkii ugu adkayd, xilli Garowe lagu casuumay Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Saciidani iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo garabka helaya dowladaha diriska ee Itoobiya iyo Kenya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa haddaba sidii boolkii oo kale u furfuraya. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno kadib markii Lafta Gareen uu afka uu furtay isla markaana uu ku dhawaaqay go'aamo culculus, waxaa durba uu bilaabay in uu weeraro ciidamada jooga Buurhakaba, Qansax Dheere iyo meelo kale oo ciidamo maleeshiyaad ah lagu diyaarinayay. Ciidamadii weerarka lagu qaaday, sidaad u jeedaan, waxaa laga dhigay kuwo cararay, kuwo gacanta lagu soo dhigo iyo kuwo Al-Shabaab u galay. Haddaba xaaladdu ma sahlana. Lafta Gareenna waxa uu sheegay in madaxiisa hoos uusan aadi doonin, islamarkaana uu iska dhici doono cid kasta oo duulaha ku soo qaada maamulka Koonfur Galbeed. Mar uu si adag u hadlayo waxau yidhi: dabcan marka aad iyo hanjabayso oo aad leedahay waa lagu burinayaa, waa lagu dilayaa iyo sidan ayaa lagu yeelayaa, ma guri kiri ah oo leedahay ayaa ku jira? Xaaladdu ma sahlana. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka socda kulamo iyo sidoo kale iscasilaad isdaba joog ah oo ka imaaneysa xubno ka tirsan xisbiga Xasan Sheikh iyo xubno dabcan golaha wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ka tirsan. Sanataradii ka soo jeeday maamulka Koonfur Galbeed dhammaantood iyaga oo midaysanna waxay si wadajir ah maya u yidhaahdeen in maamulkooda la dumiyo. War ay soo saareen oo aan halkan ku hayo waxay ku leeyihiin: marnaba lama aqbali karo.
In Koonfur Galbeed dabcan lagu duulo oo la dumiyo, iyaga oo senataradan 8 gaaraya ayay si kulul u cambaareeyeen tallaabada lagu hor istaagay xubno kusii jeeda Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in aan loo dul qaadan karin waxyaabaha faragelinta ah ee maamulkooda lagu sameynayo. Sidoo kale xubno wasiire ah oo dabcan Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa iyagana qarka u saaran inay iscasilaan. Waxay sheegeen haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto in ay goordhow ku dhawaaqi doonaan iscasilaadooda, isla markaana dowladdan ay isaga baxayaan. Xaaladdu markaan faraha ayay ka baxday, waxaaba suuragal ah in Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu noqon doono mid kaga adag kuwii uu la galay Puntland iyo Jubbaland. Saciidanina magaalada Garowe ayuu ka casuumay Koonfur Galbeed hogaamiyahooda bisha soo aadan, isaga oo ka qaybgalaya shir si toos ahna mucaaradkii maamuladii Puntland iyo Jubbaland ayuu dabcan ula caweynayaa ninkii Lafta Gareen ahaa oo wax aan la filayn la soo baxay. Haddaba nuxurka khudbaddii dabcan Cabdicasiis Lafta Gareen maanta uu jeediyey iyo eedeymihii aada ku cuslaa oo u jeediyey hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal haddii aynu eegno Cabdicasiis Lafta Gareen, dabcan waxyaabaha uu sida adag uu kaga hadlay waxaa qayb ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in wax kabedel kasta oo lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii ay sharci darro ay yihiin, Soomaaliyana ay leedahay hal dastuuro ah kii 2012-kii. Hadalkaas waxa uu noqonayaa waran ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu maqlayna odaga waxaa laleeyahay xaaladda ayaa aada uga cakirantay. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay sharci darro u aragtaa wax kabedel kasta oo dabcan aan loo marin habraacyada sharciga ah ee dabcan dastuurkaas loo maray. Lafta Gareen ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg deg ah isugu yeero golihii mustaqbal, waa golihii madasha wadatashiga qaran ee dabcan uu kala irdheeyey, la iskula yimaado ama la isugu yimaado madal dhexdhexaad ah, amni ah, dabcan loogana tashanayo doorashooyinka qaranka ka hor waa 14-ka bisha Abriil intaan la gaarin. Odaga weliba waa loo yeeriyey xitaa waxyaabihii oo samayn lahaa. Lafta Gareen wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala goynta dalka, midnimada iyo sidoo kale la dagaalanka dad Soomaaliyeed, weliba federaalkii inuu la dagaalamayo. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in dagaalo sokeeye la horinayo. Hay-adda duulista rayidka ayuu ku sheegay in laga dhigay dabcan hay-ad koox gaar ah u shaqeysa, isla markaana sidii isbaaro hal nin uu leeyahay oo kalena garoonkii Aadaacadde laga dhigay. Ninkii Cabdiciise Lafta Gareen ahaa sidaas ayuu maantay Xasan Sheekh Maxamuud ugu taagtaagsaday. Weliba khudbadiisu waxay noqotay mid markii uu jeediyey uu hadlay si kulul oo ka duwan sidii la filayay. Dhowrka saacadood ee soo aadan waxaa magaalada Baydhabo sidoo kale laga filayaa warar waaweyn iyo go'aamo culus inay ka imaan doonaan.
Darteeda inay u gelisay Shabaab ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in Shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye, waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo Shabaabkii oo saas u dhaxsa. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo way ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno.
Kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno, hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoorqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye, waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joogno meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022-dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023-dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegey Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegey, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saac habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn annaga tutuugine, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024-ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligay baa wax idiin og, aniga keligay baa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo, ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa, waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo Ma aha waxaa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Looya Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso malaha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo makuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloon baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeen iyo maalin wax lagu dulminayo, dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo. Kuwa aragti ma ihi, ma baxaysid. Kuwa aragti ma ihi, mishaarkan kaa goosanaa. Kuwa aragti ma ihi, askari ma ahaanaysid. Kuwa aragti ma ihi, Soomaali ma tihid. Kuwa aragti ma ihi, kuma arki kari, waa lagu dilaa. Kuwa aragti ma ihi, walaalkiis ii raadiye ha dilee. Dowladdii waxaan intaas ayn kama shaqaynayso. Haddiiba aragtidaadaba ay kaa duwanaato, waxa ugu yar oo lagugu suubinaayo waa in wixii la haystayna lagaa reebto, sidii lagugu dhibaatayn lahaana laga shaqeeyo waayo. War maxay iigu aragti ahaan weyse hataa laguma dhahayo, laguma qancinayo, laguma samirsiinayo. Maanta meeshii ugu dambaysay ayaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana maaha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo oo loo istaago, adduunkana uu nagala shaqeeyo. Annagu saan horey u sheegnay, dowladda federaalka ah dhibaatadeeda joogtada ah go'aan baan ka gaari doonaa, laakiin laga bilaabo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka ku jiro oo wanaagga jecel oo ayagana duruuf iyo tabar hayso oonan warkooda la dhegaysanayn, waxaan u sheegaynaa haddii warkiina la diido, anaa og in la diiday, haddii taladiinii la diiday, anaa og in la diiday oo inaa meeshaan ka imid aniga, haddii caag biyo ka dhammaadeen aanan ka keeni karin dowladda federaalka deegaanka aan uga keeni karin, haddii nin shaksi alla haysta aanan ka sii dayn karin, ka fakin karin, haddii intaasoo dhanba lagu sameeyey, waa ku mahadsantihiin. Waa ognahay duruufta idin haysato, adinkana meeshiina Allah idinku ammaansado. Hoos damba ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanaynaa haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid, nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana, cid laga yeelayo male. Marka siyaasiyiintaannada wixii Soomaali ay diideen Oo la diray ha ogolaanina. Kac, dalkaada soo dudumi. Soomaali kale waa diiday, maxaa adigu ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax, ka daba teg hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadka systemka ku jiro la dhahayo waa diiday, markhaati bay leedahay. Ka daba tag hebel, Puntland ka daba tag, hala kala qaybiyo. Maya, kama daba tegayna, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba tag, Axmedoobe ha laga daba tego. Ninka la yidhaaho Xamsow, bax hadda, dhaqaaq. Madaxweynuhu aniga intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo, xabad ka dhacdo, ma rabi.